يا الله، فرج همي ويسر أمري واقض لي حوائجي. أعوذ بك من ضيق يصيب قلبي. اللهم اقض لي كل حوائجي وقدر لي الخير أينما كان. يا رب، يسر لي ما أنت أعلم به ولا تكلني إلى اختياراتي. خفف من ألم قلبي وارحمني برحمتك. يسر لي الخير وأبعد عني المصائب والمكائد. اللهم هون علي المصائب والأمور العسيرة وكل ما يجعل الحياة ضنكا. يا الله.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waani salaami walaalaheygii meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada channelkaaga daawanaysiina waa channelka Samaaxa Cunto Karin. Waxaan idin leeyahay asxaabay, soo dhadhawaada, gacmo furan, qalbi furan, niyo saafi, soo dhawaadaan leeyahay walaalaheygii aan jeclahay, asxaabteydii. Waxaan leeyahay soo dhadhawaada aad iyo aad. Maxaa la dhahaa, maanta iyo waxa waaye routinekeena duubaneynaa maanta. Routineka aniga ma duubooyi. Maxaa la maanta kaamirada waxa waaye aniga ahaayo, camera woman waa, ma fahamteen? Kaamirada maanta aniga ahaayo. Gabadhan walaasheeda, habaryartii macaanaa dhashay, aad iyo aad ay iiga yartahay. Iidaa maanta duubeyso, iidaa ila joogto, isbuucay ila joogtaa. Challenge-yadana waa kusoo aragteen sidaan filaayo. Maxaa la dhahaa, dhowr challenge ay la keentay iida iyo Maa-ida. Markaad isbuucay la joogtaa, iskoolka hadda loo furooyaa, gurigii ku noqon rabtaa. Marka waxay dhahdeen maanta anigaa duubaay routineka, maadaama qolka aan rabay inaa hagaajiyo. Waxay tiri anigaa duubaay routineka, sidaas ula soco. Waayahay ayaan ku dhahay, routinekaaga iska duuba, anina kaamiradan kuu qabanaa. Marka sidaa ujeediin waa ujeediin kumadiinada, maxaa la dhahaa, iftina waatana iyadana meel walba dhex sur waaye. Marka ujeediin miraayadihii soo tirtirtay, kumadiinadii, tabaleedkii soo tirtirtay, kumadiinkan haddana tirtiraysaa. Sidaa ujeediin go-ina inta ugu diyaarsan yahay iyo labadeeda barkimood. Marka iyadaa laga sugayaa hoosheeda qolka inay ka baxdo. Waxa waaye jikadii alaabtana Maa-ido waaye. Labadan bir routine ma soo geliyo maarkino, far ma nuuxinoyaan ku dhaha. Maasha Allah, iyadaa ii joogto. Maxaa la dhahaa, far ma nuuxinaysaa la dhahaa bay labadaa lug iskor saaro, wax walba anagaa ku diyaarinayna. Maasha Allah, aad iyo aad. Marka saasaan challengeyaasha iskaga soo baashaaleyna. Subaxiiba iyadaa soo kale hoosheeda waxeeda dhanba dhag iyadaa qabanayso. Maasha Allah, aad iyo aad. Maxaa la dhahaa, iidan waxbarashadeeda Ilaahay ha u fududeeyo. Marka asxaabey, sidaas ula socda, saasay meel walba u tirtiroosaa yaa. Marka asxaabey, maasha Allah, saasay dhal ugu dhigto, baasha dhan u dhadhalaalooya, kaala arag sariirta madaxa. Haddana gadigan kale soo wareegatay, maasha Allah, aad iyo aad. Isagana saasay u tirtiroosaa, u nadiifinaysaa, maasha Allah. Marka asxaabey, bal soo dhadhawaada xaaladihiina. Alxamdulilah, anaga waa fiicannaha, Ilaahay mahadiiso. Hergab hergab maahine wax kale waa ka roonnaa, bas waxa i wareeriyey hergab waaye. Hergab waayahay, dhuunta xataa way iga xirantahe, igu qaata walaalayaalo koodhaa. Maasha Allah, aad iyo aad waa arkay, maxaa la dhahaa, commentiyadiina quruxda badan leh, sidaa ii fiirsanaysiin, maasha Allah, dhiirgelintiina aad iyo aad kama daalay, aad iyo aadaan ii jeclaa wallaahina, familkayga labaadaa tihiin, maasha Allah. Marka asxaabay, waa kaa sidaas quruxda badan laa sariirtii loo soo firaashay. Maxaa la dhahaa, barkimankana sidaasaa loo soo gelgeliyay. Hadalaa nigu, maxaa la dhahaa, nigu wareeriyey. Marka sidaas quruxda badan laa sariirtii loo soo taagay, maasha Allah, inaba caadi maahan. Haddaneeto barkimankii loo soo geliyey galalkooda. Intaas waa nii sheekeynaya, waa arkaysin maho. Marka maasha Allah, marka waxaa dhiman mar sariirtiisa haddii loo taagay, kumadiinadii ilaa iyo sariirta madaxeeda meel walba saas loo tirtiray, loo nadiifiyey. Waxaa haray marka iskoobaha in la mariyo oo wixii wasaq wasaq dhinacyada iyo wax dhan kaga jirjiro in layska xaaqo. Marka waa kaa iskoobaheeda soo qaadatay. Waxa waaye dhinacyadii sariirta hoosteed iyo wixii wasaq wasaq ku jiro. Horta sariirta hoosteed wasaq oo badan oo maanta oo uu ku jira lahay ma lahan. Mar walbeeto anaa ka xaaqo. Kaamirada markay ii shidanta waxaan ka jeclahay, kaamirada markay ii shidneenaa ka jeclahay. Waayo markaas gabsaar ma kuu saarno, macnaha ma dugdugaysid, dhibaato ma gelaysid, no kaa la aragaan ku dhahay. Marka waa kaa ujeedteen asxaabe, sidaasaa loo soo xaaqay. Intan waxaa noogu jiro oomadeenii iyo xoogaa yar shaambo iyo wax yar chlorine noogu jiro. Geedka istiraashadana waxa waaye laba xabaa ii yaalo, kan dhulka lagu tirtirayo qoriga geedkiisa suufkiisa laba xabaa ii yaalo, waa ku kala babadashtaa.
Teeda kale, ani markaas saan howsha u dhameeyo kaleeto, waxaa sameeyaa geedka kalooriin ku shubaa, xoogaa oomaa ku shubaa, waxaa ku shubaa, maxaa la dhahaa, waxaan ku shubaa, ii sheeg, wax yar Dettol hadday ii taalaan ku shubanaa. Marka waa dhex gelinaa, marka waa qasaa, habeenkii waa kaga seexdaa. Subaxii maxaa soo kaca? Meeshii oo kaala arag oo iswada qabsatay oo qurux ah oo inaba caadi ahayn aa soo kacaa, oo bahalkii dhan cadaan noqdo, nadiif noqday aa soo kacaa. Marka waa kaa saasaa. Marka dhow markii rabo dhulkayga ugu tirtiranaa. Marka waa kaa ujeedin iyadana howsheeda meesha u marooso, dhulkeedii saasay usoo tirtiranaysaa, maasha Allah, waxba kama qasno yaa. Bas waxaa lee dhiman dhulka si fiicana geesaska ilaa iyo meel walba in lasoo tirtiro. Bacdeen markii sidaas loosoo tirtiro, inaa oo maxaa la dhahaa, ii sheeg, oo markuu kastoo leersado uunsiga in lagu shido. Waa kaa saxaabay, wuu leersaday, uunsigeena ku shidanay. Maxaa la dhahaa, uunsigii kuridoosaa hadda. Maxaa la dhahaa, dhuxushana xoogaa kan gaaska le kaga soo shidaniyo ahay. Maxaa la dhahaa, hadda xoogaa wax ma uumoy, waa ujeediin, laakiin xoogaa xoogaa uunka tartiib tartiib uu soo baxooyaa. Marka wax yar waa la sugaa intuu uunka kasoo baxaayo. Bacdeen maxaa la dhahaa, haddana waxay u socotaa daahmanka inay tootoosiso, waayo markii dhulka la tirtiraan waxaan jeclaa daahmanka dhan inaa afka laga xiro. Bacdeen daahmankii hadda kasoo furfurtay, daahmankiisi simoosaa si oo iskula wada ekaado daahmankii intay u badinaysaa, sidaa ujeedin. Marka sidaas quruxda badan laa loo duubay, sidaas quruxda badan loo qolkii kusoo baxay, kaaliska arag. Ayaan way dadaashay, aad iyo aaday u dadaashay, maasha Allah. Walaa isbuucan inta ay joogto farba ma nuuxin, maasha Allah. Ilaahay waxa waaye qur-aankana Allah u fududeeyo, iskoolkeedana Allah u fududeeyo. Ma fahamteen? Maxamed iyo Iftin, roorka joojiya. Marka waa yaabantihiin, waxaa leedihiin idinka eberka ee keligiis maxaa loo wadwadaa? Waa uu mooyaa, laakiin kaamirada marka laga fiirinayo ma loo malaynayo inay bahasha uumeyso. Laakiin hadda markii tabaleedka la saaraa si fiican u arki doontiin inay bahasha uunsiga uumeyso. Hadda arkaysiin ay qiiqeyso. Okay, af Soomaaliga waa kala jirjirabo. Marka waa kahay sidaas waxyar mujeedaa, xoogaa uunsiga si tartiib tartiib oo usoo baxooyaa, laanoo dabka dhuxusha waxa ay dhuxushii madoobaanaysa ah. Marka waxaa isleedahay asxaabta, dadkan jini may qabaan isdhahan. Teeda kale, gabar bii soo dhahday challenge-ga cunugta yar waa qayaantay. Cunugta yar wallaahi ma qayaanin, laakiin waa iloobay wallaahina. Markii caageyga aan tuurtay ee iida ee caageeda tuuratay ee guuleysatay, ku ceshi inaan dhaho waa ilowsanaya wallaahi. Markii dib anaa videoga dib u fiirsad, gabadha maxay saas u dhahoosaa isdhahay, videoga dib u fiirsado, wallaahi sax waaye, laakiin ma qayaanin. Saas ee taa haddaneeto waa arkaysan inaa iida ku wareejiyo shanteeda xabo ukun iida gacanta aan ka saaray. Marka mar hooyo haddii layaa waa ogtihiin maho, wax walbeed waxaa jeceshahay inaa ilmaha ugu horeysiisid. Marka waa kana ayaan waxaynu dhahoosaa bye bye.